Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha loo meel walba joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya caalamka oo waqtigan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube. Waxaana barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisadda magaalada Ceerigaabo oo runtii marba markay ka dambeysay ilaa xalay isa sii bedelaysay. Somaliland ayaana markii ugu horreysay war rasmiga kasoo saartay arrintaasi, iyada oo ku eedeysay dhinacyo kale inay ka shaqaynayaan horinta colaadaasi. Waxaa kaloo si weyn loo hadalhayaa ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo tegay furimaha hore ee dagaalka iyo dhinaca xuduudda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo xigta. Wari Cabdullaahi Daacad oo la socday arrintaasi ayaan ka wareysan doonaa bal wararka ugu dambeeyey. Cabdullahi, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey wararka ku saabsan magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaashana. Dabcan waan idin salaamay. Runtii warar kala duwan ayaa halkaasi kasoo kordhaya, iyada oo weliba xaalado kala duwan laga soo warinayo Ceerigaabo. Wararka soo baxayo ee ilaa iyo hadda soo baxaya ee la helayo waxaa qeyb ka ah in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ay xilligan xiisadda u muuqato mid sii hurin karta xiisaddii hore uga dhexaysay. SSC oo fariimo culus u diray Somaliland. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadana soo faragelisay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Somaliland. Sidoo kale waxay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta arrintan gobolka Sanaag ka taagan. Runtii xiisaddan waxay u muuqataa, Yuusufow, dhinaca Sanaag ka taagan mid hadda weji cusub yeelanaysa. Dadku waxay isweydiinayaan, ma dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo miyaa mar kale dib u bilaabin doona, iyadoo weliba SSC ay eedeyn culus u jeedisay, Yuusufow, maamulka Somaliland oo ay ku eedeysay in dad shacab ah oo reer SSC ah ay dileen ciidamada Somaliland.
Waa gartay. Markaan fiirna, Cabdullahi, dhinacyadu meelahay kala joogaan hadda maxaan kala soconnaa? Ciidamada SSC ayaa meesha ciidamo geysay baa la yidhi. Maxaa ugu dambeeyey wararkaasi?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Wararka hadda ugu dambeeya ee halkaas ka soo baxaya waxa ay muujinayaan in hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo oo xalay la yeeshay kulan aad iyo aad xasaasi u ah golaha wasiirada cusub ama kumeel gaarka ah ee maamulkaas, ayaa waxaa lagu go-aamiyey in SSC Khaatumo ay ciidamadooda heegan geliso, sidoo kalena ay tagaan aagga hadda ay dirirtu ka taagan tahay. Xiisad dagaal oo aada u culus una dhexaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaana hadda u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana labada dhinac ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool. Wararka ayaana sheegaya in xiisaddan ay sii hurtay kadib markii laba qof oo shacab ah la dilay, dilkaasoo ka dhacay Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka hubaysan ayaa halkaas isku dhacoodu ka bilowday, iyadoo runtii dagaalku uu noqday mid aad iyo aad u xoogeystay. Sidoo kale dilkii halkaasi ka dhacay ayaa sidoo kale wararka qaar ay soo baxay waxay sheegeen dadka dilka loo geystay inuu ka mid yahay wiil lagu magacaabo ama qof lagu magacaabo Aadan Cabdi Madoobe, waxaana ka horreeyey dilka laba qof oo kale oo SSC ka soo jeeda. Golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo oo shir jaraa'id xalay ama shir xalay yeeshay kadib go-aan ayay soo saareen oo ay kaga hadlayaan xiisaddan. Golaha wasiirada ee Khaatumo oo xalay shir aan caadi ahayn ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood ayaana shiray xaaladda soo korodhay, waxaana sidoo kale ay soo saareen war-saxaafadeed ay xiisaddan cusub ee uga hadlayaan iyo waxa soo kordhay. Waxaana lagu yiri qoraal ay soo saareen SSC Khaatumo: "Waxaan tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falkii argagixisinimo oo uu mar labaad shacabka SSC Khaatumo weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay," ayaa la yidhi, laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. SSC ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay la socoto dhaqdhaqaaqa ama dhaqdhaqaaqyada gardarrada ah, sida lagu sheegay qoraalka, oo ay sheegeen in Somaliland dhinacooda ay ka wado dhulkooda, waxayna sidoo kale ku eedeeyeen argagixisinimo in Somaliland ay halkaasi ka wado. Waxaana qoraalka u qornaa sida tan: "Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland," ayaa lagu yiri qoraalka. "Waxaana si adag u cambaareynaynaa falalkan la xiriira socdaalkii dagaal hurinta ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag," ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka Khaatumo ayaa sidoo kale ay wacad ku martay inay jawaab cad ka bixin doonaan daandaansiga Somaliland haddii aysan ka waantoobin, ayaa la yidhi, waxa ay dhulkeeda ka wado. Waxaa la yidhi gardarooyinka ka socda Ceerigaabo ee daandaansiga ah Waa jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisinimada ah, ayaa lasii raaciyey. Ugu dambeyn, waxaa la faray ciidamada SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxa, islamarkaana u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Somaliland. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca Somali, waa dabcan SSC Khaatumo, inay heegan sare ugu jiraan difaaca ama difaacyada dalkooda iyo dadkooda, una diyaar garoobaan, ayaa la yidhi, xaalad kasta oo ka imaan karta ama imaan karta. Iyada oo hadda shirkii xalay ay yeesheen xubnaha SSC Khaatumo, Yuusufow, uu u muuqdo runtii mid digniino culus ay ka soo baxayaan, haddana SSC Khaatumo ay u muuqato inay arrintan dagaalka usii diyaar garoobayso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna arrintan ka hadashay, weliba war cusub ka soo saartay. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, taasoo u dhexaysay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaana shaaca ka qaaday in koox cadow ku ah bulshada ay ku howlan yihiin dhibaatada halkaasi ka taagan. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in ujeedka uu yahay in la iska horkeeno bulshada halkaasi degan iyo Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale baaq loogu diray shacabka oo looga dalbaday inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca koonfurta gobolka Sanaag. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa, ayaa layidhi, dadka walaalaha ah ee dega koonfurta gobolka Sanaag ee shalay shaqaaqadu ka dhacday in ay nabadda ilaaliyaan, kooxaha cadowga ku ahna ee nabadda ee bulshada iska horkeenayana ay meel uga soo wada jeestaan. Sidoo kale, ugu dambeyn, Yuusuf, arrintan waxaa soo fargelisay oo ka hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ayayna soo saartay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa, ayaa layidhi, xiisadda ka taagan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhow dhow, iyada oo nasiib darro u aragta, ayaa layidhi, khasaaraha xanuunka badan ee ka dhashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xiriiro kala duwan la sameeyay, ayaa layidhi, maamulka iyo qaybaha kala duwan, iyaga oo xusay in deegaanadaas ay weli damqinayaan dareenka dagaaladii hore iyo sidoo kale waxyaabihii horey uga dhacay. Marka waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana dhinaceeda ay fariin dirayso, Yuusufow.
Cabdullah, waa mahadsan tahay xogtaas iyo faahfaahinta guud ee aad naga siisay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda magaalada Laascaanood, aan dhehe magaalada Ceerigaabo, oo runtii saameyn la eg tii magaalada Laascaanood hadda ay ka jirto. Magaalada Ceerigaabo oo ay ku wada sugan yihiin hadda ciidamo u abaabulan qaab qabaa'il oo kasoo jeeda dhinaca gobolka Sanaag iyo kuwo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, ayaa wararkii kale ugu dambeeyey waxay sheegayaan halkaas ay kusii qulqulayaan tobanaan askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland oo halkaasi ay Somaliland ku daadgureynayso. Wixii warar ee kusoo kordhana, daawadayaal, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa wararkaasi. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina. Cabdullahi Daacad oo ku sugan Muqdisho barnaamijka la qayb galay, aniguna waxaana Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doona kulankeena midka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.